Waxay caqabad weyni weli ka taagan tahay 300 oo macallin oo muddo 3 sano ahba si bilaasha wax uga dhigayey dugsiyada sare, hoose iyo dhexe ee Somaliland. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax waxa uu go'aansaday inuu fuliyo qorshihiisa qabiilaysan ee uu dabadda ku dhigayo 300 ee bare, wuxuuna qoranayaa macallimiin beeshiisa ka soo jeeda. Waxaa la soo saaray jalowdka imtixaanka marin habaabinta iyo tuugaysiga ah ee uu ku sheegay in laga qaadayo macallimiintii uu dabadda ka qortay. Si cad ayuuna u garab marayaa kuwii 3da sano sida bilaashka ah qaranka ugu soo hagarbaxay ee baraha ka ahaa dugsiyada dowladda. Sida ku xusan jalwadka tuugaysiga ah ee bogga hay'adda lagu baahiyey 7:30 subaxnimo, ayuu qorshaynayaa in imtixaanka beenta ah ka qaado kuwa uu jeebkiisa ku qortay ee jufadiisa u badan. Guddoomiye Khaalid oo garab buuxo ka haysta madaxweynaha xukunku ka dhammaaday 13-kii Noofembar, Muuse Biixi Cabdi, waxa uu shaadhkii dowladda ku duudsiyayaa meesha ayuuna ka saarayaa 300 ee macallin ee muddada 3da sano ahba soo shaqaynayey. Sidaad hore warbixintii aanu la wadaagnay ku daawateen, wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Toorno waxa uu ka soo hor jeestay go'aanka guddoomiye Qodax, balse waa gardaran garab oge, dheg jalaq uma siinayo farriimaha ka soo yeedhaya wasiirka waxbarashada iyo macallimiintan xaqoodii uu hortooda ku duudsiyayo. Macallimiinta oo la kulmay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland waxay la wadaageen dulmiga cadaalad darrada uu booskoodii kaga saarayo Khaalid Qodax, isagoo isticmaalaya shaadhka madaxweyne Biixi, balse taasi waxba uma soo kordhinayso macallimiintan, waxayna taagan yihiin niyadjab iyo tacabkoodii oo la duudsiyayo.